Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal idilkiinba meel walbo joogtaan, si weliba maqalkeena iyo muuqaalkeena uu idiin soo gaarayo, halkaan nagala socotaan waa Dhanaan Media. Anagoo ah bahda Dhanaan Media, waxaan idin leenahay waqtiga idin tahay oo wacan oo wanaagsan iyo weliba barnaamij kale oo xasaasi ah. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doona wariye Qaasim Philippine. Qaasim, oo sidaan wada ognahayba, waxaa baraha bulshada la isla dhex qaadayay Aamina Mude oo ah gabar muslimada islaama iyo iyadoo markaasi iyo saygeeda Benketile oo ah wariye caana, asigana oo ah nin krishtaana amaba gaal ah, ayagoo isqabay, haddana social media la isla dhex qaadayay inay kala tageen amaba ay isfureen. Xogtaasi maxaad ka og tahay?
Mahadsanid Nimco Ladan, waan kaga mahad celinaya qaabka quruxda badan ee aad macnaha su-aasha aad ii weydiisay. Ka qabo xafiib kora saarnaa dhe.
Ma jarjari karee, nagadaaniyo.
Ha.
Hooy Dalmar, kor baa saaranay lambar 10 ugu Hilac lambar 10.
Nimcoy, aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Nimcoy, isbuucii aynu soo dhaafnay waxaa baraha bulshada aada loo wareejinaya hadal ah in wariyaha caanka ah ee caanka ka ah gudaha dalkani Kenya ee Ben Kitile iyo sidoo kale xaaskiisii ama gabadhii ay wada joogeen ee Aamina Muude ay gebi ahaanba kala tageen. Warkaasna waxaa laga soo xigtay oo barteeda Instagram-ka oo kusoo qortay Aamina Muude oo ah gabarna muslimada oo ay wada joogeen nin masiixiya. Nimcoy, guurkoodii markay isguursanayeen waxaa sidaasi lamida ay qabsatay baraha bulshada, taasoo la isla dhex marayay gabar muslimada iyo nin macnaha haysta diinta masiixiga ay macnaha isguursadeen. Nimcoy, dhowr mar waxaa la arki jiray iyagoo baraha bulshada kusoo wadaagaya, dadka la wadaagaya farxadooda, qoyskooda iyo reereentooda, balse dunida ayaa hal mar fajac ay ku noqotay kala dakooda, taasoo ay xaqiijisay Aamina Mude. Haddana waxaa soo baxay hadalashi maanta, waxaa soo baxay barteeda rasmiga ee ay kusoo qortay Instagram-ka in ay been ahayd ayadii xaaskeeda saygeeda aysan kala tegin. Waxaa laleeyahay waxay sheegtay sababaha ay macnaha u kala tegi waayeenna, ay macnaha ay u kala ay u sheegtay inay kala tageenna ay tahay in ay isku xanaaqsanaayeen keliya, haddana ay heshiiyeen, gurigoodana ay dhaqanayaan. Dadka waxay isweydiinayaan ayaa waxa ay tahay xanaaqa keenay in uu ifuray ee dhahdo iyadoo ay wada joogaan iyo waxaa ku dhalay. Taas ayaa baraha bulshada haddee saa loo wareejinaya.
Marka Ugu horeysaba Qaasimo, waxaa isweydiin mudan, iyadoo Aamina Muude ay tahay gabar muslimad ah, saan ognahay, in ay guursato nin masiixi ah ama gaal ah, maxaa ku kalifay?
Nimcooy, horta waa xaqiiq inay macnaha nin gaala ay guursatay oo haysta diinta masiixiga. Diinteenuna macnaha haddii la fiiriyo dadka islaamka ama dumarka islaamka looma ogola gabar ama nin ay guursadaan nin aan haysan diinta islaamka oo aan meher u qaban karin, balse nin muslim ah gabar gaala waa uu guursan karaa, wuuna soo islaamin karaa. Waxaa qasab noqonaysa in uu soo islaaminayo, balse gabar muslimada nin gaala inay guursato.
Soo laisma dhihi karaa marka hadda qabitaankan hadda Aamina Muude iyo ninkeeda in uusanba waxba ka jirin, maadaama diinta ay ogolayn amaba uu xarig u qabanaynin gabar muslimad ah in nin gaal ah uu guursado? Soo laisma dhihi karo guurka ayaga sheegay inuusan jirinba, bataatanba ay xaaraan tahay?
Nimcoy, tan guuri maahan, waa isfureentan.
Balse sida iyaga inoo sheegeen, maadaama ay hore nooga sheegeen inay isguursadeen, iminkana way kala tageen la dhaha, haddana isla iyaduna ay tiri waan isqabnaa, balse waxaa meesha ku jirtaa gabar muslimad ah bataatan waa xaaraan in nin Christian ah uu guursado.
Nimcoy, waa sax. Hadda macnaha guurkan ay ida sheegayso, ani markaan dhinacayga aan fiiriyo, si saaxiibtinimo inay ku wada joogaan oo ay isla tuntaan unbay noqonaysaa, waayo xaqiiqda dhabta ay jirta ayaa waxay tahay inayba xarig isku xira uusan jirin gebi ahaanba.
Aada weyn.
Boyfriend, girlfriend.
Waa tahay, balse iyaga ma dhahayaan boyfriend iyo girlfriend baan nahay, waxay leeyihiin waan isqabnaa.
Wuxuu leeyahay yayani bibiyan.
Ayadana waxay leedahay nin mwanaume.
Ni bwanangu.
Ha.
Kiswahili bagaasa adoo shalay baa adoo isku
Marka soo lama dhihi karo gabar muslimad ah oo diinta muslimka haysato keligeedna xitaa maahan, gabdhaheena way jiraan hal iyo laba iyo saddex gabdhaheena muslimiinta ah inay niman gaala guursadaan ayagoo muslim ah oo Alle subxaana watacaala diin wanaagsan siiyey, inay guursadaan nin ajanabi ka ah oo haddana gaal ah.
Arrintan waxay shabahdaa arrin muddooyinka dhan la shaacinayay oo ahayd in Ilhaan Cumar ninka guursatay uu yahay nin gaala, balse warar soo baxaya oo macnaha si dhaba aan loo haynin ninka guursaday Ilhaan Cumar in uu yahay nin islaama.
Muslim sidaan maqalnay.
Nin muslima in uu yahay ayaa la sheegaya, balse xaqiiqada dhabta ah weli daaha lagama qaadin.
Balse taas waxaa meesha ku jirta in shucaaca ku jiro oo hadda waxba kama dhihi karno.
Shucaaca Shucaac.
Balse tan way cad tahay in ninkan uu yahay nin gaala, gabadhana ay tahay gabar muslimad ah. Asxan gabadho aan yiraahdo ninka ha muslim intay ka dhigto, hadday guursan lahayd wado loo raacay lahaan lahayd, haddii iyada diinta islaamka ka bixi lahaydna wado loo raacay lahaan lahayd. Laakiin hadda totally meel loo raaco ma lahan. Gabadha waa muslimad, ninkana waa gaal, haddana waxay leeyihiin waa isqabnaa. Xariga u qabanayo xarigeen waay.
Midda kale haddaan dib u raacno, sawirada ay ku soo baahiso barteeda Instagramka ma ahan sawiro anshaxa waafaqsan haddii la fiiriyo, ama qof muslina sawiradii macnaha hadda xataa uu iska qaadayo aan wanaagsanayn inuu iska qaado.
Ma la isdhihi karaa marka gabadha waa la duufsaday?
Way noqon karaysaa in duufsi oo macnaha jiiditaan laga jiidayo diinta islaamka, waayo haddii marka ay magaalada aadayso.
Haddii ayna ninkiina uu gaal yahay, dhaqankeedina uusa sii bedelayo marba markii ka dambe, wax aan wanaagsan ama diinta ay ogolanay samaynayso, so laisma dhihi karaa in gabadhaas waa diinta ayay in yar yar looga sii duufsanaya?
Nimcoy, way noqon kartaa, waayo Aamina Mudey sawirada inta badan ee baraha bulshada ee soo dhigto beejkeeda weliba rasmiga ama aaladeeda rasmiga ee soo dhigto waa sawiro macnaha aan waafaqsanayn sharciga islaamka, waayo sawir ayadoo madax qaaban, ayadoo macnaha marmarka qaar surwaal iyo funaanad xiran oo diinta islaamka ay beri ahaan badi macnaha ay beri ka tahay. Marka taasi waxay ku tusaysaa in iimaanka dhabta ee Aamina Mudey uu gaabad uga jira dhinacaas.
Si wacan.
Taas bay ku tusaysaa.
In dhibaato aada u weyn ay u keensan karto haddii ninkan gaalka ay lasii joogto in muddo ah, weliba ee waqtigeeda inta ugu badan ay la qaadato, dhaqamadeedii ayaa in yar yar isku bedeli doona. Ugu dambeyn waxay tegi doontaa in diinteedii ay ka baxdo amaba laga afduubto, taasoo wax wanaagsan aan ahayn.
Wax kale. Nimcooy, baaqa aan u dirayo gabdhaheena Soomaaliyeed, horta gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdho aad u wanaagsan.
Aada u weyn.
Waa gabdhaha ugu quruxda badan Africa.
Ugu akhlaaqda wanaagsan.
Waa gabdhaha ugu akhlaaqda wanaagsan. Ma ogtihiin gabdhow, adinkaan idinla hadlayaa, haddaad uu idin jeclaado nin gaala oo adigana aad rabto ninkaas inaad xiriir la sameyso oo aad guur isla gaartaan, isagu waa uu ku baahan yahay diintaada soo galo oo kugu meherso.
Muslim.
Inta adiga aad sharaftaada, diintaada aad meel uga dhacay, habeen walba inaad zinaysato oo adin gaal aad guursato, habeen walba adoo zinaysanaya unbay la mid tahay.
Aada u weyn.
Mar walba jirkaaga taabanayo ninkaa ajnabi ah waa ku taabanayo.
Marnaba xalaalkood ma noqonayo, bil walba xarag ma kuu qabanayo.
Taas marna xalaal kuma naqanayo. Haddii lagugu meheriyo, muxuu ahaa ninkii bastaa, muxuu dhahay? Waxaan meherinayaa labadaa lamaane ee jacaylka uu ka dhaxeeyo, misrabtiin haa isla yaaca.
Kaas meher maaha.
Katiinada qorta lagu suray taas meher maaha. Diinteenaaba ogoleenba in katiinada qorta la isku geliyo ilaa ninka la fadhiisiyo culamo sharciga islaamka lagu meheriyo. Ninka islaam ma yahay? Waa maya. Waxaa la mid tahay hadduusan islaam yahay, waxaa la mid tahay inuu kaa zinaystay. Gabare waa zinaysatay, ku xisaabtan, taas unbay noqonaysaa. Balse aan iska dhaafno walaalayaal waxyaabaha xun ama wallahi ani run ahaantii waxaan aaminsanahay nin wal gabar gabdhaha Soomaaliya nin walba oo gaal oo shukaansado haddii ay ku qasbaan inuu islaamo, inuu islaamayo. Waayo wax lagu bedelan karo gabdhaha Soomaaliyeed, wax lagu bedelan kara haba yaraatee ma jirto.
Xaqiiqo.
Waxaa tihiin gabdhaha ugu wanaagsan dunida.
Waxay noqonaysaa ajir, qofka aad rabtina waad helaysaa haddii aad islaamiso.
Ha gabdhaha gabdhaha ugu wanaagsan baa tihiin, gabdhaha akhlaaqdooda ay aadka u wanaagsan taa tihiin. Walaalayaal, fadlan akhlaaqdiina ha liidina, sharafta aad maanta dunida ka leedihiin ha liidina. Waa idin barya. Waxaan mar dhexdaas arkay wax muuqaal isla dhex maraya, taasoo ah gabar Soomaaliyeed oo la kulanka Diamond u ilmeysay.
Diamond u oysay.
U ilmeysay. Xaqiiq Diamond waa loo ilmeyn karaa, waa qof haysta diinta islaamka. Diamond Waa macnaha waa qof macnaha qof haysta muslimada.
Walow aysan jirin qof xaqiiqo u hayo sida uu inoo muujinayo.
Isagu mar walba sawirada uu la soo wadaago muslimiinta waa sawiro waafaqsan shareecada, balse qof waa qof macnaha inta badan dhaqankiisa uu yahay dhaqan xun. Soomaalidu fanaan way leedahay, Soomaalidu waxyaaba malaayacni oo anshax wanaagsaneyn markay fanku qaadeen way qaadaan. Ma ahan keliya qofka daahirkiisa inaad macnaha daahirka unbaa fiirinayna, waayo Dheeman gabdho gaalo oo macnaha oo hees la qaado oo iska jirkooda taabtaa oo sida muuqaaladiisa, balse siduu isagu uu sheego waa qof muslima soo isaga sheegto. Xaaskii ay hadda kala tageen, xaasna ma dhihi karna muusan mehersanin, gabadhii ay macnaha saaxiibtinimada ay ku kala tageen ee ilmaha u dhashay ama cunuga u dhashay in ay gaal ahayd.
Saaxiibtinimada cunugaas.
Saaxiibtinimo adduunka horumara, saaxiibtinimo cunug iskaga dhahaa. Annaga waan dambeynaa, adduunka hormaray saaxiibtinimo, saaxiibnima ha ilma aan iska dhalno kadib aan isguursanaya. Ciyaaryahano fara badan oo waxaa arkay la leeyahay guurkooda ayaa hadda dhacayo, ilmahoodana ay guurka taagan yihiin, arooskay taagan yihiin, guurkooda hadda dhacaya lagu leeyahay.
Waa tahay Qasafa, aad baad u mahadsan tahay. Gabdhaheena Soomaaliyeed, gabarey, diintaada shilin ha dhaafsan, hana iibsanin. Sharafaa leedahay, qiimaa leedahay. Ninka maanta nin ajnabi waxa kuu geynayaan ban aqoon had adoo weri Soomaaliyeed ee muslima diintiisa haysato, isku dhaqan isku xeer aad tihiin adoo heli kara. Lacalla waad jeclaatay in qalbigan kulama shaqaynayo, somahan muslim ka dhig. Waxaa xaqiiqo ah gabar walba qofka ay jeceshahay in ayada ay siday doonto ka dhigi karto.
Hal
Soo muslimso, guurso, laba wadaa waxaa kugu jirto laba faa'iido. Qofkii aad rabtay waad heshay, labaad waad muslimisay oo ajir ayaa kugu jiro. Marka gabaray, sharaftaada, diintaada shilin ha dhaafsan.
Hal dardaaran ayaa wada oo aan siinaya gabdhaha Soomaaliyeed, dardaarankaasoo ah: walaal, haddii oo jacayl ama jacayl aad u qaado nin aan ahayn qof, macnaha nin aan ahayn Islaam ama muslim aan ahayn, wax ka badi jacaylka aad u qabto diintaada. Haddaad isbarbar dhigto, mar walba ha ku badnaado jacaylka diintaada aad u qabto. Aamina Muudey waa gabar muslimada sida iyada ay sheegto, waan cambaaranayna macnaha ninkay hadda ay wada joogaan oo macnaha habeen walba sida xaaraanta ah iyada kula jirta. Waa sidaas kulley, sidaas baan leeyahay. Why? Because of qof hadduusan diinta aysan macnaha meher kuu qabanin, waa qof aan xaaraan aan kuwada joogtaan, waayo sharciga maba qoraba. Marka waa iga intaa.
Waa tahay Qasafa, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaa inooga dhan barnaamijkii quruxda badnaa aan ku falanqeynaynay ama mabaaqa aan ugu diraynay gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka aan diinta muslimka haysan ama iyaga siday sheegayaan guur ma dhihi karee qaba. Please muuqaalkan haddii aad aragto la wadaag asxaabtaada kale si uu u gaaro qof walba. Dhammaan guud ahaan intaan ku kulmayno muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.